Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha ee warbaahinta Dulsar. Qodobada aad barnaamijka ciyaaraha ku maqli doontaan maalnimadana waxaa ka mid ah kooxda Man City ee ka dhisan wadanka Ingiriiska iyo sidoo kale kooxda Inter Milan ee iyaduna ka ciyaarta horyaalka dalka Talyaaniga ayaa xalay kulan ka tirsan lugta koowaad ee Champions League ay ciyaareen waxa ay ku heshiiyeen kulan barbardhaca oo wax gool aan la iska dhalin. Waxaana markaasi kooxda ay dheereed intaasi kooxda Man City in ciyaaryahanka qadka dhexe uga ciyaaray Kevin De Bruyne uu dhaawac kasoo gaaray, iyadoo 4 maalmood kadib ay wada ciyaari doonaan kooxda Arsenal ay ku xifaaltamaan horyaalka dalka Ingiriiska. Haddaanu eegno markaasi kooxaha ciyaaray, kooxaha ugu badan ee ciyaaray markaasi horyaalada Yurub ee islamarkaa ku guuleysan wax kooba waxaa ka mid ah kooxda Arsenal. Kooxda Arsenal ayaa koobabka Yurub ama European Cupiska, Champions League iyo markii markaasi lagu daro koobkan kale isagana loo yaqaano Europa League, waxa ay ciyaartay 197 kulan oo tartamada qaaradda Yurub, oo markaasi markaan u eegno Champions League iyo European Cupka, welina kuma guuleysan wax Champions League ama Europa League ah. Kooxda ayaa markaasi dooneysa sanadkan inay iska qaado heeryaha guuldarada ka haysata ku guuleysi la-aanta horyaalada Yurub, oo ay weliba ay la-dahay muddo markaasi dhowr iyo 20 sana ah inay ku guuleysan horyaalka wadanka ay ka ciyaarto. Haddaanu eegno kulamada caawa ee Champions League, waxaa ka mid ah waxaa ciyaari doona kooxda Verona iyo sidoo kale Leverkusen, Red State iyo waxa Benfica ayaa ciyaari doona, Atalanta iyo Gunners, Arsenal ayaa ciyaari doona, Atletico Madrid iyo RB Leipzig ayaa ciyaari doona, Betis iyo sidoo kale Sturm Graz ayaa ciyaari doona, Monaco iyo Barcelona ayaa wada ciyaari doona. Waxaa intaas nooga daawadayaal barnaamijka ciyaaraha warbaahinta Dulsan. Barnaamijka ku kulmi doono, nabaday saaxiibayaal.